Goobihii ay wax ka dhaceen oo wareejinaya inankii maxbuuska ahay lagu qabtay daraad, waxa weeye qalalaasihii ka dhacay halkaas, waxa weeye nabadgelyada lagu qabtay, ku wareejinaya mas-uuliyiinta gobolka Awdal, isaga oo nabad qaba oo aan wax dhibaato ah aan loo geysanin ayaan ku wareejinaynaa mas-uuliyiinta gobolka Awdal iyo wasiirkii wasiirada ayaan ku wareejinaynaa Cabdiraxmaan Suge oo waxa weeye isaguna taagan iminka iyo gaadhigii oo yadlihii.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo suulbad inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka. Qodobada aad ku daawanaysaanna waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo qaatay go'aano adag, kaasoo guud ahaanba looga hortegayo jidgooyooyinka iyo afduubka muddooyinka ugu dambeeya kasoo kordhayay deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale indheergaradka deegaanka gobolada Awdal iyo Salal ayaa ku guulaystay markii ugu horreysay dhalinyaro maxaabiisa oo hore aan la wadaagay xogtooda, markii ugu horreysay qaar ka mid ah gaadiidkooda iyo iyagaba in dib xorriyaddii loo siiyo. Waxaana beelaha Ciise iyo Gadabiirsi labadaba ay ka codsadeen inay ka shaqeeyaan sidii nabadda gobolka Awdal looga shaqey lahaa. Xaaladda xilligan ka taaganna ugaasyada ayay ka dalbadeen inay doorkooda qaataan. Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim ayaa si adag uga soo horjeestay go'aan ay doonayaan ciidanka milatariga Somaliland, taasoo ay ku doonayaan inay howlgallo culus ay kaga fuliyaan deegaanada ay ku sugan yihiin beelweynta Ciise. Ugaas Mustafa ayaa sheegay in ujeedooyinka gaarka ee si gaara loogu beegsanaya xarumaha iyagoo ay ku sugan yihiin inay tahay qorshe hore dhiciisa ay sii ogaadeen, taasoo ay ah in gacanta lagu dhigo ugaaskii odayaasha la shaqaynaya. Waxaana u adkaystay difaaca deegaankiisa, gaar ahaan deegaanada Heebaal, Abaasa, Toqoshi, Cabdulqaadir Xuseen Jidhi iyo sidoo kale deegaano kale oo aada ugu dhow Garissa iyo Ashaca. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka ee beesha Gadabiirsi ayaa sheegay in shirkii ka qabsoomay Garissa aysan ahayn ilaa iyo hadda mid muuqda in natiijo laga gaarayo marka laga hadlayo xal u helidda xaaladaha cakiran ee ka taagan deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Haddaba xaalka halkeebuu marayaa? Howlgalladii ciidamada Somaliland ay deegaankaasi ka wadeense xageebuu marayaa? Go'aanada cadcad ee uu qaatay Ugaas Mustafa maxay ka bedeli kartaa xaaladda? In maxaabiistii qeyb ka mida lasoo daayay suurtagal ma tahay xaaladda inay bedesho? Qodobadaasoo idil ayaan falanqeynaynaa, sidoo kalena muuqaalkii ugu dambeeyey ayaan halkan kula wadaagayaa. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-keena Codka Dalka. Daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaag. Ciidanka milatariga Somaliland ayaa qorshe adag oo maanta ay ku doonayeen inay kula wareegaan deegaano dhowra oo ka tirsan galbeedka iyo bariga Somaliland ayaa gebi ahaan fashilmay. Waxaa dagaal culusi kala hor yimid ciidamada uu hogaaminayey Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, waxaana u suurtageli weysay inay tallaabo u qaadaan oo howlgalkii ay subaxnimadii hore ilaa iyo maanta laba jeer isku dayeen inay fuliyaan ay dhaqaajo waayeen. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka ee deegaanka ayaa iskood u bilaabay abaabul xooggan oo ay kaga jawaabayaan xaaladaha guracan ee deegaanka aada ugu soo badanaya. Dhaqaaqii iyo gaadiidkii iyo dhallinyaradii iyo bulshadii aada u danyartaaheed ee xoogsanaysay, kuwa ciidamada waa la gartay, ee kuwii kaloo shacabka ahaa ayaa dhaqaaqila oo deegaankii ku socola. Xaaladii gobolka Owdalna waxay u muuqataa, gaar ahaan deegaanadii hoos dhacayay magaalada Boorama, kuwo faraha kasii baxaya. Laakiin hadda waxaa soo baxaya in odayaashii dhaqankii ee ugaasyadii beelaha Ciise iyo Gadabiirsigii ay bilaabeen, iyagoo aan maamul kale iyo cid kale toona aan u hoos tegayn, inay iyagu iskood ay ka shaqeeyaan in horta marka hore la joojiyo waxa loogu yeero afduubka. Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim Wacays iyo Ugaas Cabdirashiid Doodi oo labaduba maanta la kulmay beelaha ay kala hogaamiyaan ayaa waxay u sheegeen qodobo isku mid ah ood u moodo in xanuunku uu si isku mid a u gaaray labada dhinacba. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in aan wixii maanta ka dambeeya aysan dhicin qof waddo safraysa oo masaafura oo gaadiid saaran ama gaadiid wadda, sida darawallada la afduubanayay iyo shacabka lagala degayay, gebi ahaanba inaan la oggolayn. In qof waddada marta qoftii waxyeesha Sharciga la horgeeyo oo ay tillaabo adag ay ka qaadayaan. Si isku mida ayay u diideen in ciidamada milatariga Somaliland oo kor u dhaafaya 5000 oo askari kuna guuldaraystay wax ka qabashada xaaladda halkaasi ka taagan in xilliga kan deegaanadaas ay saameyn muuqata ay ku yeeshaan. Waxay sheegeen in qorshaha maamulka Somaliland uu isbedelay, uuna isu bedelay in loo fuliyo hab milatari. Wixii hadda ka hor ka horreeyey waxay sheegeen in hab wada hadala iyo wax isu sheegisa iyo qorshe noocaasa la doonayay in lagu raadiyo labada ugaas iyo dadka mas-uuliyiinta ah ee howlgallada culus ka wada deegaanadaas. Laakiin hadda waxay sheegeen shirkii Gaarisa ka qabsooma kadib in qorshuhu uu yahay in dhammaan la beegsado looguna tago xarumaha ay ku sugan yihiin ugaasyada iyo dadka ku hareeraysan, kuwaasoo la sheegay inay saameyn weyn ku leeyihiin go'aanada iyo howlaha ka socda deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland, oo la sheegay in muddooyinka ugu dambeeya saameynteedu ay ahayd mid si weyn deegaanka looga dareemayay. Ugaas Mustafa dhinaca kale wuxu uu sheegay saraakiisha ciidamadiisana uu ku wargeliyey wixii hadda ka dambeeya inaysan jirin wax la yidhaahdo waan waan oo ay ka qaybgeli karaan ama ay ku mateli karaan magaca beeshiisa Ciise odayaal dhaqameed ay samaysteen, wasuu hadalka u dhigay maamulka Somaliland. Wuxuu sheegay odayaasha dhaqanka ee beesha Ciise in looga baahan yahay in wixii ay doonayaan inay qaataan oo go'aan ah lala wadaaga isaga, hadday ula muuqato xaaladdu inay tahay wax saxan oo dadka deegaanka dantooda ku jirtana tallaabadaas la qaadayo. Haddii loo garto in arrintaasi ay tahay midaan wax danuhu ku jirinna aysan muhiim ahayn in dadka waqtiga looga dhumiyo, xaalad aan waxba ka soo baxayna ay halkaas dadka waxyeello iyo amni xumo iyo dhibaato hor leh loogu soo jiido. Wuxuu sheegay dhowr shir oo hore oo laga qayb galay inaysan jirin wax natiijaa oo ka soo baxay, keliya la helay xogta ciidamadooda iyo meelaha ay ka howlgelayaan iyo qorshayaasha odayaashu ay ku jiraan, kadibna iyadoo ficil milatari ah laga fuliyey deegaanadooda. Maanta waxay heleen garabka ugaaska beesha Ciise gurmadkii ugu xoogganaa oo kaga imaanaya jihooyin kala duwan oo ay ka mid tahay dhinaca ismaamulka iyo dhinaca Jabuuti. Labadooduba waxay u keeneen daawooyin iyo raashin iyo saad muddo ku dhowaada dhowr bilood ku filan ciidamada ku sugan deegaanadaas. Dhinaca kale waxaa la dareemayaa magaalada Boorama iyo Hargeysa iyo Lughaya iyo Saylac goobaha ay kaga sugan yihiin siyaasiyiinta beesha Gadabiirsi iyo ganacsato iyo dad qurba joogihii inay iyaguna sidoo kale saad iyo dhaqaalo fara badan ay ku wareejiyeen Ugaas Cabdirashiid Doodi, oo la sheegay in xaaladda deegaankaas ay u muuqato in Somaliland ay ka gaabisay wax ka qabashadeeda, sidaas daraaddeed qolo walba ay doonayso in deegaankeeda ay difaacdo. Dhibaatadii jirtaa waxay tahay in beelaha Ciise iyo Gadabiirsigu ay yihiin dad deegaanka wada deganaa. Waxay isku ahaan jireen magacan intaysan laysuguma yeeri jirin, waxay ahaan jireen dad reer xeebeed loo yaqaano oo hal deegaan wada degan. Waa wiil iyo abtigii, wiil iyo adeerkii, wiil iyo habarirtii, wiil iyo awowgii, dadka isaga soo horjeedaa goobta. Laakiin waxa ay tabanayaan oo ay ka hadlayaan oo caqabadda weyn dhex dhigay oo mashaakilkooda u dhammaala yahay waa arrinta la xiriirta Somaliland iyo iyaga. Somaliland ayaa waxay doonaysaa in dadkaas Gadabiirsiga iyo odayaasha Ciisuhu ay isfahmi waayaan, oo waxay ka baqaysaa hadday isfahmaan oo ay awooddooda mideeyaan oo ay aragtidooda mideeyaan oo ay hal jaha u jeestaan inay u jeestaan dhinaca laba dowladood mid, dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi saameyn weyn ku leh. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobolladaas Awdal iyo Salal matasha, Lughaya, Boorama, Saylac iyo deegaanadaas oo dhan ee ka mida dowladda federaalku si cad oo toos ah ayay arrinta deegaankaas ka jirta saameyn ugu leeyihin. Si toosa ayay xaaladaha deegaankaas ka jira uga warqabaan. Si toosa ayayse u doonayn In maamulka Somaliland haba yaraatee ay meeshaas wax shaqo ah oo iyaga u gaara ay ka qabtaan. Muddo hadda sanadku dhowaad ma jiro wax mashaariica ama wax qorshe ah ama wax horumarina ama wax haba yaraatee halkaas laga qabtay oo dadkaas gobollada Awdal iyo Salal dega loo sameeyey. Halkaas waxaa ka socday afduub, waxaa ka socday dilil, waxaa ka socday dhibaato, waxaa ka socday kala fogaansho, waxaa ka socday in dadkii ehelka ahaa ay isku naceen dhacdooyinka halkaasi ka taagan. Bal eeg, maanta u dambeydaa guryo la gubayay, maanta u dambeydaa afduub la sameynayaa. Dhammaan jidadkii ay isaga gudbi jireen oo gaadiidka iyo cuntada iyo isku socodka ayaa go'ay. Waxaasoo idil ayay milatarigii eeganayaan oy wax ka qabala'yihiin. Markaase waxay doonayaan saldhigyada ugaasyada inay weeraraan, saldhigyada ciidamada inay weeraraan. War ma arkayaan dhalinyaradan wadooyinka taagan oo dadkii waxyeeleynaysa oo dhibaatada geysanaysa? Uma muuqato. Marka sida muuqata xaaladda Ciise iyo Gadabiirsi iyaga ayay kusoo laaban doontaa aakhirkooda inay arrintan natiijo fiican ay ka keenaan oo ay isku dayaan in arrintani ay natiijo la taaban karo ay kasoo baxdo. Hadday ku guuldaraystaan in arrintan xal laga helo, Ugaas Cabdirashiid iyo Ugaas Mustafana arrintan ay si adag uga howlgeli waayaan, Godobiirsiga iyo Ciisuhu waxay noqon doonaan dad dagaaladoodu ay noqdaan kuwo aan dhammaad lahayn. Somalilandna culayska ugu badan ee maanta haystaahi waa dhinaca gobollada galbeedka iyo bariga. Madaxweynaha Somaliland marka wuxuu ku amray dhammaan saraakiisha 24-ka saaci soo socota inay tilaabo la yaqaano wax looga bedelayo amniga deegaankaas gacanta looga dhigayo inay qaadaan.
In aan ku wareejinayo furihii gaadhiga aan haynay, mulkiilihii gaadhiga iyo dowladdii oo maaragta intii nagala joogtay.
Waxaa sugtiin warbixinada soo socota goobaha howlgalka laga sameeyo sida
Assalaamu calaykum.
Furihii waa kaa.
hawsha u soconayso.
Waan ku wareejinay furihii, waana dhamaystiray.
Warbixinada ayaan kula wadaagayaa. Aan bal isla eegno qaar ka mid a maxaabiistii ay kala haysteen labadan beelood oo la soo daayay iyo gaadiidkii la afduubtay aan halkan kuwa daawanayna.
Awalan, Ilaahay baa mahadle waxa weeye naga soo qaybgeliyey inaan waqtigan aan soo gaarno, aniga oo ah guddoomiyaha kuna sugan goobihii ay wax ka dhaceen oo wareejinaya inankii maxbuuska ahaa lagu qabtay daraad, waxa weeye qalalaasihii ka dhacay halkaas, waxa weeye nabadgelyada lagu qabtay, ku wareejinaya mas-uuliyiinta gobolka Awdal, isaga oo nabad qaba oo aan wax dhibaato ah aan loo geysanin ayaan ku wareejinaynaa mas-uuliyiinta gobolka Awdal iyo wasiirkii wasiirada ayaan ku wareejinaynaa Cabdiraxmaan Suge oo waxa weeye isaguna taagan iminka iyo gaadhigii oo yadlihii iminka aan hadda ku wareejinayno oo wax dhibaato aan gaadhsiin.
Waad mahadsantihiin daawadayaal, aan muuqaalka wada daawano, aragtidiinana kasoo dhiibta. Maxaabiistii la kala qabsay dib loo soo daayo
Odayaasha deegaanka iyo cid kasta inay nagala gurmatay oo si fiican hawsha aan u dhignay. Waxa weeye waxaana sheegaynaa inaan nabadgelyadii iyo waxa weeye nabaddii la nabadaynayna annagu aan waxa weeye aan aftaxayno, dadka kalena inay nagu daydaan baan doonaynaa. Waxa weeye taasaa waxa weeyaan nabad baa naas la nuugale, taasaan annagu doonaynaa. Waxa weeye ciddii waddana in laga aan ka hortegaynaa, insha Allah.
Bismillaah. Horta awalan Ilaahay baa mahadle. Hadalka guddoomiyaha dhameeye oo saa u sheegay, Ilaahay baan mahadnaqayaa. Anoo caawa caafimaad qaba, wax tacadiya wax dhib aanan sheeganayn, muddada 3 cisho aan reabtiga iskala joogay oo la cunay oo la cabeeyey, inta xalaalana seexanayey. Waan mahadnaqayaa dhammaantood oo igu horreeyaan odayada, abtiyaashay iyo dhallinyartii aan la joogay. Aadna way mahadsan yihiin. Wax caloolxumaa ama cuqdad aan ka qaadayna ma jirto, sidaydii hore maanu ahay. Wayna mahadsan yihiin dhammaantood.
Horta waxaa Ilaahay mahadiya in aan gaadhigii iyo inamadii oo fayow oo wanaagsan aan la wareegnay. Markaa si nabadgelyo ah aan kula wareegnay, maadaama iyagoo jooga madaxdii, badhasaabkii, aniga oo ah mas-uulkii gaadhiga Iyaas Axmed Cali.
Horta waxaan mahad celinayaa odayaasha reer Gabeed ee beeshaas ee sharafteenii ilaaliyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celiyay, waad mahadsantihi. Ninka Cabdiyan abtiga waa isna abtigayana dashi sharaf leh inuu reabtigi u hayeena, isagana waa arrin uu ka noqon doono gurmadka dalka uu ka qayb noqon doono. Isagana waxaan kula dardaarayaa inuu gurmadka qayb ka noqon doono. Mid uun baan ku talinayaa oon ku dari lahaa: safarka wadda u joogsashada ay bilaabeen Ciisiyo Gadabuursi waa dagaal fulaynimo weeyaan, waa dhaqan xun weeyaan. Ninka safar wadda u joogsanayaay waa nin wax kale uu sameeye garan waaye weeyaan. Caadaddaa iyo dhaqankaa ay bilaabeen waxaan leeyahay war gobonnimo ma Soomaalidu uma lahayn in wadda laysku joogso, safar la dhigo. Safarka Ilahay baa salaadda ka khafiifiyey.
Waxaan leenahay qoladaa abtiga iyo tolkayba, waxaan leenahay dhaqankaa maanta inta ka dambaysa yuuna nagu soo noqon. Soomaalina ceeb bay ku tahay, ummadda Somalilandna ceeb bay ku taho.
Kulley caawo maanta halkan waxaynu joognaa inaynu la wareegno Cabdiraxmaan Suge oo shaqaaqooyin halkan ka dhacay Sheedheer agteeda niman ay ku afduubeen, odayaashuna ka gurmadeen. Odayaasha hal baan leeyaho, waxa weeye waanu mahadnaqaynaa sida nafhuridda ah ee uga qayb galeen inay soo badbaadiyaan nafta Cabdiraxmaan Suge iyo gaadiidkiisiiba iyagoo wada socona ay caawa halka noogu wareejinayaan. Aad baad u mahadsantihiin oo mas-uuliyadna saarneyd bay hayde, annaguna ka dowlad ahaanna waad iga mahadnaqaynaa, waana tusaale fiican oo lagu dayan karo. Cabdiraxmaan mid baan leeyahay, Cabdiraxmaanow, annagoo communitiga ka mas-uul ah raaligelin baanu ka bixinaynaa tacadiyada ku soo gaadhay, inkastoona la sheekay inay si fiican kuula dhaqmeen telefoonnada aad kula hadlaysay markaasi waalidkaagii iyo reerkiiba aad la cunayso od la cabbaysay, haddana waxaad xaq u leedahay inaad si xorriyada waddanka u marto meeshaad doonto. Wakhtigaa ay kaa lumiyeenna waa kaa raalli gelinaynaa. Tani waxay ibafur u tahay nabaddii maanta aanu ku soo xidhnay magaalada Geerisa. Waa bilow fiican, waxaannu rajaynaynaa ina ummadda kalena ay kaga dayato oo tusaale u noqoto sidaa ay maanta sameeyeen odayaasha, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha magaalada Geb iyo guddoomiyaha Carawaleen iyo odayaasha la socdaaba. Waa tusaale fiican, ku dayasho mudan. Ka dowlad ahaanna kulley caawada halkan aanu kula wareegaynaa. Aad baad u mahadsan tihiin.
Marka xiga, farxad bay noo tahay iyo sharaf inaad gacanteeda soo gaarsiisaan ood nagu wareejisaan Cabdisuge oo labadii cisho ama 3 cisho u dambeeyeyba aad gacanta ku hayseen kana badbaadiseen dhibtii dhacday ee dhallinyaradu ay waddada ka qafkaasheen isaga iyo gaariga wadayba. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan ka shaqaynaynay ee loo fadhiyay Geerisa waxay ahayd nabad. Nabaddu waxa kow ka ahaa badbaadada nafteenna iyo maalkeenna iyo isdhex socodkeenna iyo wadajirkeenna. Waxaa markaa waxaa Ilaahay loogu mahadnaqaa wixii maanta laga ballamay in caawaba aad bilowdaan idinkuon wax shuruuda ku xidhayn oo tidhahdaan inamadii maqnaa labada dhinacba kanaa ugu horreeya annagaa dhiibaynaa. Waan idinka guddoonnay, sharaf iyo karaamana waa mudantihiin, aad iyo aad baana ugu mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa la taliyaha madaxweynaha oo ahaa qofkii horreeyay aad la soo xidhiidheen oo ina xidhiidhinayay. Intii kale dhammaanteeba dee waan idinka warhaynay, wax kale un maaha, dowlad ahaan waan la wareegnay inankii. Aad baan ugu mahadsantihiin. Cabdi Sugana waxaan uga mahad celinaynaa sida sharafta leh uu noogu warramay inuu karaamo iyo sharaf ku dhex joogay, inuu magaranaysaa reerkiisa la xidhiidhayey, inaanu wax dhibaataa dareemin oo aan ka ahayn waqtiga dee laga lumiyey ee uu yar maxbuuska noqday. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa inuu sida aad u bilowdeen wanaagga iyo sharafka iyo nabaddu ay noogu sii socoto.
Waxaan ka caddaynayaa in aan ku wareejinayo furihii gaariga aan haynay, mulkiilihii gaariga iyo dowladdii oo maaragta intii nagala joogtay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Furihii waa kaa, waan ku wareejinay furihii, waana dhamaystiran yahay, alxamdulilah. Inaankiina way Cabdi Xadina waa kan haddaan saac Cabdi Suge, Cabdi Suge, Cabdi Suge.
Wagaag daawadayaal, intaasi aan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhinaca galbeedka iyo bariga Somaliland. Dhacdooyin kale ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Howlgal culus ayaa hadda ka soconaya deegaano ka tirsan galbeedka iyo bariga Somaliland. Xogihii ugu dambeeyay aanu helayno, ciidanka milatariga iyo beesha Ciise ayaana isku fara saartay qeybo kamid ah gobolada Awdal iyo Salal. Fadlan subscribe, like iyo share na sii. Dhacdooyinka soo socdana ha u dhug la-aan ee halkani kusoo biir. Mahadsanid daawade.